Kulan wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Himilada Sare ee telefishinka Aqoon Bile oo toddobaadkiiba waqtigan oo kale aad ka daawataan. Waxaan kuusoo gudbinayaa maanta sidee ayaad ku noqon kartaa qof nasiib badan. Nasiibku waxa uu qayb ka yahay ereyadu ay inta badan dadku ay isticmaalaan, carabkooduna uu aada ula qabsaday. Haddii uu qof guulaysto, waa uu nasiib badan yahay. Haddii uu qof faraxsan yahay, waa uu nasiib badan yahay, sababtoo ah qof ayaan haysan farxaddaasi. Haddii uu qof tartan ku guulaysto, waa uu nasiib badan yahay, qofka kale nasiibka ayaa ka yeeliyay. Haddaba ereyga nasiib ayaa ka mid ah ereyadu ay inta badan dadku ay isticmaalaan. Waxaa jira dad badan oo aan aaminsaneen in nasiibku uu yahay wax jira. Si lamida dad ayaa aaminsan in nasiibka uu yahay wax jira oo markaad eegto qadar ku dhacda ay tahay. Sidaa daraaddeed nasiib ayaa mar waliba dadku ay adeegsadaan. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, waa maxay nasiib? Nasiibku waxa uu ku dhacaa ama waa shay ku dhaca filanwaa, wax filanwaa camal uu kugu dhacaa nasiibku. Sidaa daraaddeed waxa uu noqonayaa adoo faraxsan oon filanaynin ayaa mar qura nasiibku uu kuu hiilinaya. Sidaa daraaddeed waxay kugu noqonaysaa wax si lama filaan ah kugu dhacay adiga. Nasiibka ayaana ah towfiiq isla mid ah khayr oo Alle subxaanahu watacaala uu ku waafajinayo. Sida daraaddeed nasiibku ma ahan wax qof waliba uu heli karo, oo waa mid si la yaab leh ama si lama filaan ah mar qura kugu dhacaya. Haddaba waxaan kuusoo gudbinayaa afar shay oo aad ku noqon karto qof nasiib badan. Kow, nasiib indho la-aan ah. Waa xaalad aad adigu wax lug ah ku lahaynin iyo nasiib iskii kuu soo doonta, sida in qofku guuleysto ama uu ku guuleysto lottery iyo si lamid ah bakhtiyaa nasiib. Waxaa fursad ah ama waa fursad aad naadir u ah markaad eegto inay dadku wada helaan. 14kii milyan ee qof, hal qof ayaa nasiibka noocaas oo kale hela, gaar ahaan marka abaalmarinta lagu guuleysanayo oo ay malaayiin dollar tahay. Nasiibkan kumanaan qof oo tartan aad meel ku wada gashaan ayaa laga yaabaa hal qof in looga baahan yahay. Sidaa daraaddeed halkaasuu qofka guuleysta ayaa noqonaya mid nasiibku uu u heeliyay. Sidaa daraaddeed kaas waxaa loo yaqaanaa nasiib indho la-aan ah oo qofku wax lug ah uusan isagu ku lahayn. Labo, nasiib socodka iyo sidoo kale raadinta ku yimaada. Inaad adiga raadiso nasiibka, adi raadine waa u dadaale, rafaada u mare, waxaa laga yaabaa nasiibkaasi inuu kuu noqdo mid ku toosa. Marka midka labaad ama qodobka labaad aan barnaamijka kugu soo gudbinaya ayaa ah nasiib aad adiga raadintiisa wajahayso. Waa nasiib ku xiran socodka iyo sidoo kale macrifada uu qofku leeyahay. Meel kasta oo ay dadku ku kulmaan waa uu joogaa, meel kasta oo fursad ay ka jirto waa uu taagan yahay. Waa qof dadaal badan oo socod badan. Qof noocaana waa ka fursad badan yahay ee markaad eegto ama waa ka fursad badan yahay asaagiisa kale ee fadhiidka ah. Waa tan la yidhaahdo arsaaqadu socod ayay ku timaadaa. Marka nasiibkaasi waa mid aad adigu raadsatay. Meelaha aad u aragto inay yihiin inay wax weyn kaa soo geli karaan ayaad u maraysaa markaad eegto ama waqti badan ku bixinaysaa sidii aad meeshaasi wax kaga heli lahayd. Sidaa daraaddeed waa mid aad adiga raadinayso, rafaad iyo waqti badan aad gelinayso. Nasiibkaasi ayaana ah mid qofka isaga uu doonanayo oo waqti iyo juhdi badan ku bixinayo sidii uu u heli lahaa. Qodobka saddexaad, nasiibka uu khibraddu la socdo. Qofka marka uu khibrad leeyahay waa qof nasiibka wata. Waxaa hubaal ah in uu mustaqbalka saadaalin karo. Nin la yidhaahdo Devinci Jeremy ayaa muuqaal YouTube-ka waxa uu soo dhigay intii u dhexaysay sanadkii 2011-kii ilaa 2013-kii, isagoo dadka ku boorinaya inay iibsadaan Bitcoin oo xilliga $1 joogtay. Waxa uu dadka tusay in lacagtan electroniga ah inay xilli kasto qiimo yeelan karto. Xilliga dadku waxay u arkeen qof iska hadlaya ama la shaqeeya qolo qowleysata oo doonaysa inay dadka dhacaan. Maalinta dadka taladiisa qaatay, maanta waa balniyeero lacago fara badan haysta. Marka khibraddu iyadaa wadata nasiibkeeda. Qof walba qofka uu ka khibrad badan yahay waa uu ka nasiib badan yahay. Qofka leh khibradda nasiibka waa uu saacidaa. Qofkaasi waxa uu saadaalinayaa ama uu arkaa isagoo adeegsanaya khibraddiisa in waxa uu raadinaya ama uu doonayo inay tahay wax dhici kara. Sidaa daraaddeed nasiibka ayaa usii hiilinaya. Khibraddii iyo nasiibkii oo iskaashadayna waxay noqonaysaa waxa qofka uu ku taamayey inuu guusheeda uu helo. Marka nasiibkaasi waa mid khibradda la socota. Qodobka afraad waa nasiib la socota sumcadda qofka.
Inaad dadka kale ka sumcad wanaagsan tahay waa fursad dheeri ah iyo nasiib aad dadka kale ka sarreyso. Haddii aad tahay macallin laakiin sumcad wanaagsan bulshada ku dhex leh oo aad macallimiinta kale kaga fiican tahay kartidaada iyo aqoontaada, waad ka nasiib badan tahay dhanka shaqo helista iyo fursadaha dhanka bulshada ee aad ka haysato. Cid kasta ayaa ku istaagaysa, wax kasta ood bulshada ugu dhex baaxatana kuguma adkaanayso oo cid kuu fududeynaysa ayaa helaysa. Haddaba su-aasha isweydiinta ayaa ah: marka aan rabo inaan nasiibkayga kordhiyo, tallaabo noocee ah ayaan qaadaya? Waa hubaal in nooca koowaad ee nasiibku aanu ahayn wax qof gacantiisa ku jira, laakiin uu yahay wax qofka iskii uga yimaada, sida inuu qofka ku dhasho qoys maalqabeena, inuu dahab dhulka cidlaha ka helo. Laakiin haddii aad rabto inaad nasiibkaaga kordhiso, qaad saddexda tallaabood ee kale ah: inaad socod ka badiso, inaad khibradaada kordhiso iyo inaad mixnad gaara siiso ama si wanaagsan u barato si dadka kale aada ugu ficnaato. Marka nasiibka loo qeybiyo afar qaybood, saddex ka mid ah waxay ku xiran tahay dadaalkeena, juhdigeena iyo waqtigeena aan ku bixinayno si aan u helno nasiibka aan doonayno ama aan u helno waxa aan rabno inaan gaarno. Sidaa daraaddeed waxay u baahan tahay nasiibka markuu yimaado in waqti badan aad geliso waxa aad doonayso, kadibna nasiibka isaga ayaa kusii caawin doona. Daawadayaal, qodobadaasi ayaa ah qodobada aad ku noqon karto qof nasiib badan. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Himilada Sare ee telefishinka Aqoon Bile. Waxaan ahay Shucayb Deero Dhaqane.